Cishqigu armuudii hal jacayl naftayda duugashada. Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda duugashada. Hadduu cilmi duugta dhigay armuu anaygu daraa qabrigayda daxshayo diiwaanka armaangala. Hadduu cilmi duugta dhigay armuu anaygu daraa qabrigayda daxshayo diiwaanka armaangala. Daymooy anigoo ku jecel naftaydana aan doowayn armadiga doorsataayo cidladaa igu dayrisaayo dalxiista meelo kale. Daymooy anigoo ku jecel naftaydana aan doowayn armadiga doorsataa cidladaa igu dayrisaayo dalxiista meelo kale. Danteenna adahayo taladaan ku daynayaa adoo ay diirnaxaya.
Solja waxaana ay taasi tahay mid faa'iidooyin badan u leh suxufiyiinta iyo weliba dadka deegaanka ah, isdhexgalkooda bulshada iyo in ay yihiin indhihii iyo dhegihii dadka wax u gudbinayay, inay maanta iyaga lafahantooda halkan ay isugu yimaadaan.
Waxay ku kala socdaan gobollada Togdheer, Sool, Sanaag, weli waxay kasii kala socdaan Oodweyne, Caynabo, Baran, Garadag, Ceelafweyn ay usii kala qaybsamaan. Waa tababar kor loogu qaadayo aqoonta suxufiga, islamarkaana duruus iyo qoraallo badan lagu sii doono. Tababarkan oo kale wuxuu isla maanta ka furmayaa magaalada Boorame oo ay si kale ka qaybgelayaan saddexda gobol ee galbeedka oo ah Berbera, Hargeysa iyo gobolka Awdal. Welibana intaa in leeg in ka badan 50 suxufiyiin waa ka qaybgelayaan. Waa markii u horeysay ee suxufiyiintaa leeg oo ka kala socda lixda gobol ee Somaliland isku mar uga furmo labada gobol ee baalaha ee Sool iyo Boorama. Waxaa tababarkan waa iska kaashaday ururka waa Solja, ururka suxufiyiinta Somaliland iyo hay'adda NAD. Waxaana tababarkan uu ka mid yahay tababaro taxana ah oo sanadkan socon doona ayuu kanu kow ka yahay, kuwaas iskugu jiro kuwa akademiga, kuwa tababara aqoonta iyo kuwa sharciga iyo xeerkii anshaxa la barayo. Kan maanta waxaan culayska ku saari doonaa basic journal iyo anshaxa iyo xeerarka. Waxaan intaa ku darayaa, guddoomiye, hore maranka loo soo wax naga codsatay in ururka suxufiyiinta Solja ay ku qabtaan shirkooda u horeeya hadday tababarada ka soo baxaan magaalada Laascaanood. Markaa naga codsanaysa waxba maan helin. Ilaahay baan sugaynaa, Ilaahayna waa aqbalay. Maanta waa naga ku qabanay, waana markii u horeysay ee suxufiyiinta ka socota gobolka Sool ama Laascaanood tababar loogu qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan jeclahay dhowdahay ayaanu soo galnay. Markaa waxaan jeclahay in muddada la joogo lagu kala qaato wax badan, laakiin ay noqoto muhiimadda ma socnaa in dadku isdhex galo, suxufiyiintani weligeeda markii horse laisugu yimaado, gobolada lasaga keeno, weliba gobolka Sool aan weli lagu qaran wax saxaafada, ay noqoto Solja Hogaankeeda cusubi inuu markii u horreysay ku qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Togdheer, waana noo guuliya farxad. Markaa guddoomiyaadaha kusoo dhaweyn, waxaan rajeynayaa dhammaanba maalmaha la joogo in wax badan lagu kala horsan haddii.
Haddaba waxaan halkan kula kulmay, mudane guddoomiye ku-xigeen, bahda saxaafadda ee Sool baan kula kulmay halkan. Waxaa hogaaminayay Faysalo, dee in badan wada shaqaynayseen, malaa labadiina way iga daaweyntiin adiga Faysal bee. Waxay ii soo gudbiyeen qoraal macquula ayay ii soo gudbiyeen. Anna qoraalkii ay ii soo gudbiyeen idinkaan soo hordhigay. Waxaan aad idinka mahadnaqayaa sida ay iga aqbasheen qoraalkii ay ii soo gudbiyeen suxufiyiinta Sool idinkaan ii soo gudbiyey, saa iga aqbasheen aad baan idinka mahadnaqaya, aadna waa mahadsantihiin. Waxaa aan warbixin idinka siinayaa gobolka, mudane Kayse. Gobolka Sool sidaa arkaysaan waxaa ku nool bahda saxaafadda, waa dhallinyaro aada u firfircoon, waa dhallinyaro caqli badan, waa dhallinyaro se aan haysanin, markii hore aan haysanin wax tababara ah iyo wax sibinaara ah iyo wax xuquuqa may haysanin haba yaraatee. Laakiin yaa ka jawaabay maanta SOLJA, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxayna tahay wasaaradda warfaafintuna baaq baan u diray, way ka jawaabi doonaan insha Allah in sedka ugu ballaaran la siiyo dhallinyarada suxufiyiinta ee reer Sool, in wasaaraddu ay siiso sedkooda ugu ballaaran. Taana wasiirka ayaan kala hadlay, iminkana waan kala hadli doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Baaqiini waa gudbiyey bay ila tahay. Taa waxaan uga jeedaa aan ugu bandhigayay Kayse iyo Xuute labadaba in aan jecelahay in dhallinyaradu isdhex gasho si loo helo ummad midaysan, in loo helo si ummad midaysan loo helo oo dhallinyaradu saxafiyiinta waxaa ka soo baxaysa iyo dhallinyaradaba madaxda berrito. Marka inanka dhallinyaro ahi markuu waxa weeye ummadda kale ee dhallinyarada ah dhex galo, waxaa soo noqonaya mu'allafatulqalbi baa ku dhacayso, caqligiis baa soo noqonaya. Markaa mudane Kayse, waxaan ka dhaqaaqay markii gobolkanba lai soo bedelay awalan inaan la kulmo ururada bulshada oo kala wada duwan, bahda saxaafadda, cuqaasha iyo culimmada, ganacsatada iyo indheergaradka, dhammaan waan la kulmay. Dhammaan waxaanu isku afgaranay inaanu ka shaqayno oo Faysalla markhaatiga iyo saxeexa koowaad uu bixiyey horumarinta Sool iyo nabadgelyada. Soo saa may ahayn shaqale ayaan dhammaantay isku afgaranay. Waxaan u ballan qaaday saxaafaddu waa xor, soo saa maaha? Saxaafaddu waa xor. Saxaafaddana waxbaan ka aqaanaa, Kayse, in badan baa soo ag taagnaa. Anigu idin iska kani xidhi maayo, laakiin idinkuna lugtiina shalowdaha ku doonanina baan isku ballan qaaday. Si fiican baan isugu afgaranay, xuquuqdiinana waan ogolahay. Gobolka Sool haddaan kuugu noqdo, gobolka Sool waa regionka oo gobolka waxaa la yidhaahdaa waxaa ka ballaaran un Sanaag, waa gobolka labaad ee waddanka ugu ballaaran. Xad wuxuu la leeyahay Etoobiya iyo Soomaaliya, labadaba xad buu la leeyahay gobolku. Gobolka ballaarka intaa la eeg leh waxaa ku dhaqan, marka degmada Laascaanood gudaheeda laga hadlaayo, dad ilaa 200,000 oo qof gaadhaya. Kolay dhallinyarada ka timi Burco iyo inta ka shishaysaa waxaa laga yaabaa inaanay aqoon badan u lahayn. Waana gobol aada u ballaaran. Gobolku baahiyaad badan ayaa ka muuqda. Ugu horreyn gobolka waxaan jecelahay bahdiina saxaafaddu inaa xoog ugu gurmataan oo dadka diasporada ee gobolka u dhashay, dowladda, cid walba, hay-adaha, cid walba laga dhaadhiciyo baahiyaadka gobolka uu leeyahay. Baahiyaadka idinkana saaka waxaan idinka codsanaya oo bilaahi caleyk xoog idinka codsanaya, gala magaalada, soo dhex mara, cidna ha kaxaysanina, soo arka Laascaanood nabadgelyada taala. Ilaa xalina waa joogteen. Waxay ila tahay maanta nin istaagaya halkan oo odhanaya waxaan ku arkay Laascaanood nabadgelya darro ma jirto. Waxaan idinka codsanayaa oo aa codsigaa inay gudbisaan, ina ku qancisaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee habeenkii Oog seexanaya ee odhanaya red weeye Laascaanood, ee u yaqaana Oog iyo wixii ka sheeya green u yaqaana, inay arrintaasi khalad tahay ayaan idinka codsanayaa inaa igala shaqaysaan oo aad ka saartaan meesha oo aad tustaan Laascaanood inay tahay meesha gobollada dalka Somaliland ugu amniga badan. Waxaan ku jeer sheegay Laascaanood xitaa ka heli maysaan ciyaalka moobilada dafa ma laha Laascaanood, xitaa wax kale iska daay, xataa tuug riyaha qasha ama guryaha u dhaca Laascaanood ma laha. Waxaana iga markhaatiya ciidanka qaranka halkaa fadhiya. Laascaanood waxyaalaha cajiibkay ku tahay, xataa ey ma laha Laascaanood, waa waxyaalaha cajiibka ay ku tahay.
Macnihi waxa yaalla, amniga yaalla baan idiin sheegaya. Xataa riyii baa bannaanka ku badbaadaan ey looga baqay Laascaanood. Mahadda ayaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka oo ka shaqeeyey. Alla subxaanahu watacaala waa sax, Alla subxaanahu wataala Ilaahay baa bixiyey, laakiin dee Ilaahay markuu meel cid buu diraa, waxaa iskale arrinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo juhdi badan geliyey iyo ciidanka qaranka ee dhinaceenna fadhiya aynu ku faanayno ee aynu ku huridno oo iyaguna juhdi badan geliyey. Markaa waxaan idinku codsanayaa in aad Laascaanood saxaafadda aad gudbisaan waxaad ku aragteen oo dhaba, bal ay iga gaadhsiisaan bulshada kale ee reer Somaliland oo aad ku qanacsiisaan in Laascaanood ay tahay meel u baahan horumarin, gobollada dalka ka dib dhacsan, ee nabadgelyadeeduna ay taan tahay. Saddexdaa qodob un bal ii gudbiya. Waxaan aada ugu faraxsanahay in saaka la furay ururka suxufiyiinta qaranka Somaliland Solja ay fureen sibinaar laba gobol ay u qaybiyeen, inkastoo aan jeclaa mudane Kayse in lagu qabto dhammaan ururka suxufiyiinta o dhan Laascaanood la isugu keeno. Ujeeddada taa kale waxa weeye, qolada galbeed ee Hargeysa iyo Boorame iyo ka timaada waxay ka aaminsan yihiin meeshan meel khatara inay tahay oo ay ku nool yihiin dad dadka cuna. Bal inay noo yimaadaan baan doonaynay oo suxuufta saaka intuu yimaado uu arko in Laascaanood ay tahay meel nadiifa oo fiican oo wanaagsan inay tahay. Laakiin sida u dhigteenba waa bilow, waanu ku faraxsannahay in la keeno gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, Laascaanood laga furo saaka siminaarkoodii bahda saxaafaddu ay ku tababaranaysay. Dhinaca markaan ka hadlo siminaarka, haddii Ilaahay ka dhigo, siduu idiin sheegay shiikii halkan qur-aanka inooga akhriyayay, waa sax. Saxaafaddu marka hore waxay caalamku yidhaha waa bidi laba afle, laakiin saxaafaddu wixii run ah iyo xaqiiqo ah markay gudbinayso waxa weeye waa dad ummadda u adeegaysa. Hadday doonayso saxaafaddu inay wax dumisana, waxbay dumin kartaa. Hadday doonayso saxaafaddu inay wax dhistana, waxbay dhisi kartaa. Waxaan rajaynayaa aan idinka codsanayaa, war annagu haddaanu reer Sool nahay waanu dambaynaaye, nala dhisa gobolka, bahdiina saxaafadda gobolka nala dhisa, nala horumariya, warka xaqiiqda ana noo sheega. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha qaybta booliska ee degmada, mudane Cabdiraxmaan Colahaye ayaan kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Bahda saxaafadda ee saddexda gobol ee hadda la magacaabay gobollada bari, guddoomiyaha gobolka, ururka ama ambareelaha Solja ee soo abaabulay kulankan saxaafadda, intaba waxaan u mahadnaqayaa mahad ballaaran oo qiimo leh, waana idinku soo dhaweynaynaa gobolka Sool. Intaa waxaa ii dheer, kolley annaga iyo idinku heshiis ma nihin, ciidanka amniga iyo saxaafaddu waynu kala cabannaa, laakiin maanta waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kulankani inuu noqdo kii aynu dhidabada ugu haasi lahayn heshiis waara oo dhex mara ciidanka nabadgelyada ama ciidanka amniga ee booliska iyo bahda saxaafadda. Intaas waa kaftan markaan idin leeyahay heshiis ma nihin, heshiis waynu nahay oo de kolley dad wada dhashay baynu nahay. Maanta waxaa guul noo ah kulankan lagu qabtay Laascaanood.
Taladaan ku daynayaa adoo i dirnaxaya, qalbiga raxmadii gabto. Armuu dogigu noqdaa ninaan dooriga mudnayn, armay dantu caawisaa. Armuu dogigu noqdaa ninaan dooriga mudnayn, armay dantu caawisaa. Hadday hodan diidaro markii dunta loogu xidhay, Armaad adna daanada docdaada docdaada ka yeelataa. Hadday hodan diida ruux markii dunta loogu xidhay, armaad adna daanada docdaada docdaada ka yeelataa. Anoo ku daacado, jidhkayguna ku doonayo, wadnaha dabarkuugu xidhay, armadaxdii doorisaayo dawaqta meelo kale. Anoo ku daacado, jidhkayguna ku doonayo, wadnaha dabarkuugu xidhay, armadaxdii doorisaayo dawaafta meelo kale.
Horta aad waxaa farxad aniga gaarayay ah inay weriyaal intan oo dhan ay isugu yimaadaan Laascaanood, waana markii ugu horreysay. Aad iyo aad baynu ku mahad celinaynaa cid kasta soo qaban qaabisay ama ururka Solja, suxufiyiinta Somaliland. Runtii waa wax lagu farxo. Waxaan jecelahay, waxaan mahad gaara halkan uga dirayaa Solja oo xeerkii saxaafadda markii ugu horreysayna soo gaadhsiisay haddaan nahay suxufiyiinta ku dhaqan magaalada Laascaanood. Runtiina waa mid aan ku dhaqmi doono oo aan horena ugu dhaqmi jirnay. Waxaan kaloo aan halkan baaq uga dirayaa kulamadan oo kalena in lagu qabto oo hay-adaha kalena loo qabto mid noocan oo kale ah, gobollada dhan isugu yimaadaan Laascaanood. Waana mahadsantihi.
Anigoo ku hadlaya magaca suxufiyiinta gobolka Sanaag ee ururka Solja, waxaan si weyn uga mahad celinaynaa ururka Solja aan ka tirsannahay tababarkan ay noo qabteen, aynu kaga faa'iidaysanay labada casho iyo aqoonta ayna siiyaan. Waxaan codsanayaa inay inoo sii kordhiyaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa warbaahinta iyo bulshada deegaanka Soolo ee sida si fiican inoo marti qaaday ee muddada aynu joognay ixtiraamka iyo walaaltinimada inoo muujisay. Waxaanan rajaynayaa inay isdhexgalkeenna muftaax noqdo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, hadalku iska kooban yahay, suxufiyiinta gobollada bariga Somaliland waxaan kula talinayaa inay isku xidhnaadaan oo ay samaystaan wax kulmiya oo ay ka midaysan yihiin, iyagoo ururkii Solja ah haddana gobolladii bariga Somaliland suxufiyiinteedii ah, si ay u sii wax badan oo maanta caqabada jiraa meesha ay uga baxaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle inoo oggolaaday inaynu kulankan isugu nimaadno oo aynu halkan ka soo xaadirno. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dalladda suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo runtii tababarkan inoo soo qabanqaabisay, mas-uuliyiinteeda oo inagula joogo guddoomiye ku-xigeenka dalladda Solja, Kayse Axmed Digaale, macallimiintii tababarkayna siinaysay ee Faysal Jaamac Aadan iyo Cismaan Cabdinuur. Aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed Ciro oo isna Jamhuuriya ka socday oo runtii tababar wanaagsan ayna siiyeen. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa abaanduulaha qaybta toddobaad, abaanduulaha ciidanka qaranka ee qaybta toddobaad, Ibraahim Ashkar. Waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka booliiska, Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, Gaashaanle Dhexe, cafwan, raalli ahaada. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Sool, Cabdirashiid Xirsi Dalmar, aqoon-yahan Siciidna aad baynu ugu mahadnaqaynaa isagana dhammaantood. Mahadnaqaa kadib, halkan waxaynu ku sugnay muddo 2 cashaa. Anigoo waxaan ka wakiilahay suxufiyiinta gobolka Togdheer ee halkan fadhida ayaa naftooda ku hadlaya. Muddo 2 cashaa baan halka joognay. Muddadaan halkaa joognay runtii waxaanu qaadanay tababar aad iyo aad u muhiima oo aqoon fiican aanu ku barannay oo saxaafadda. Runtii waxaad moodaa intaa waxaa noo dheeray casharada, waxaa noo dheeraa buug baana la siiyey tilmaamaha saxaafadda ka hadlaya, suxufiga waxaa looga baahan yahay qaabku shaqadiisa u waday, meheladiisa. Waxaynu kaloo qaadanay xeerka saxaafadda oo runtii laga yaabo inaynaan badankeenu fahansaneyn xeerka saxaafadda Somaliland. Iyadana runtii waa lana siiyey. Intaa waxaa inoo dheeraa runtii Oo iyaduna aada u muhiim ahayd. Halkan waxaa isku bartay in ka badan 45 suxufi, soo saa maaha, guddoomiye? Halkan waxaa isku bartay in ka badan 45 suxufi oo ka kala socda warbaahin kala duwan oo gobollada Sool, Togdheer iyo Sanaag intaba. Runtii arrintaasina waxay la tahay inay muhiim tahay. Aad baan u ammaanayaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Innagana waxaan isku waaninaynaa inaan wixii layna baray aynaan ilaawin, kana faa'iidaysano. Aad baad umahadsantihi. Salaamu calaykum.
Waxaan dhammaan u mahadcelinaynaa macalimaantayadii muddada labada cishaa tababarka noo waday, qolyaha ammaanka, taliyaha ciidanka, barasaabka gobolka Sool, qolyaha Solja oo Mr. Kaysi hogaaminayo. Waxaan sidoo kale aan aada ugu faraxsanay haddaan nahay wariyaasha Laasacaanood, walaalaha iyagii gobollada kale nooga yimidi. Annaguna sidoo kale waxaan rajaynaynaa markaanu idiin nimaado dee kaalintiina inay idinka soo baxi doontaan, insha Allah. Waxaanu ka faa'iidnay tababar wanaagsan buu ahaa, really labadii cisho uu noo socday faa'iido badan baanu ka helay. Waxaan mar labaad u qolyaha Solja aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay qolyihii maanta naga tegaya gobollada ku noqonaya, safar salaama. Iyaysan qolyaha Soljana waxaan ku boorinayaa tababarkan yuu noqon kii u horreeyey buu noqday, kii u dambeeyey yuu naga noqon haddaan nahay gobollada bariga. Qolyaha iyaga tegaya waxaan leeyahay safar salaama, kulanti dambe oo xiisa leh. Waa kaas.
Mujtamaca halkan isugu yimi, mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, madaxda booliiska, gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Solja, macallimiintana sharafta leh ayna siisay tababarkan qiimaha badan ee labada cisho inooga socday magaalada Laascaanood. Anigoo ka socda Togdheer, gaar ahaan magaalada Oodweyne oon ka hawlgalo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan odhan karaa anigu horta waa markii koowaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soljo aan ka qayb galo tababar caynkan oo kale. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Kayse Axmed Digaale iyo Xuuto. Aad baan ugu mahad celinayaa labadoodaba. In waxyaabaaynu ka faa'iidnay horta waxaa ka mid ah inay intaasoo qof halkan isugu yimaadaan oo isku bartaan. Barashaduna yacni waa shayga keliya ee ugu qaalisan inaad bini aadan intan oo dhan leeg aad barato ama suxufiyiin intan leeg oo kale. Sharaf weyn bay tahay. Aadna waan ugu mahad celinayaa ururka suxufiyiinta Soljo. Sorry, horta Ilaahay baa mahadlo, waan ka tegay intaas oo in halkan isku keenay. Anagu labadii cishaan halkan joognay waxyaaba fara badan baanu ka faa'iidnay. Aqoontaanu ka faa'iidnayna waa mid aanu kula noqon doono magaaladeeda iyo gobolkayga iyo meeshii aanu ka nimi, waanaanu mid aanu aada ugu mahad celinayno. Intaasaan kaga
Labada cisho ama sida aynu wada joogeenna wixiina kala gaadhay, hadday tahay dee hadal deelqaafa ama buuqyana, saamaxnaakum baynu kala nahay. Halka waxay nala joogaan madaxdii gobolka, kuwa ciidanka booliiska, militariga. Waxay noogu yimaadeen in inoo gabagabeeyaan. Guddoomiye iyo taliye, halkan waxaa ku sugan in ka badan 45 suxufi, kuwaasoo ka kala yimi gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Wuxuu baraynay tababar ku saabsan sidii aqoonta suxufiga kor loogu qaadi lahaa si uu ku dabaqo shaqadiisa. Waxaana bixinaya macallimiin aqoon badan u leh oo suxufiyin rugcadaaya. Waxaana jecelahay inay muddada ka faa'iidaysteen wixii loogu talagalay. Haddana ururka suxufiyiinta waxaanu ballan qaadaynaa, horta ma noqonayo tababarkii u dambeeyey. Waxaan rajeynaynaa sanadkan in tababar intaa ka badan ay qorshaha noogu jiraan. Weliba kan wuxuu ahaa mid si deg dega loo soo qorsheeyey. Tababaradan bixin doona waa kuwo kala duwan. Waxaa ku jiri doona kuwo akademiya oo jaamacadda laga bixin doono oo 3 sano soconaya, oo la bari doono xeerka anshaxa iyo aqoonta suxufiga, oo dhowaan soo bixi doona. Waxaa jiri doona kuwa gaagaaban oo 3 cisho ama 7 cisho oo gobol gobol loo bixin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaas waa waxyaalaha qorshaha noogu jira. Waxaan rajeynaynaa inay dhowaan yimaadaan. Waxaan laakiin ku adkeynaynaa suxufi kasta iyo weli kasta wixii uu kororsaday iyo aqoontii la baray inay noqoto mid ku dabaqa shaqada uu hayo, ee aanu noqon wax uu kaga tago meesha lagu tababarayay. Kuwii ka muuqan waaya imanka waxaa laga yaabaa 45 in isku yimaadeen. Kol baan ugan sii kala saaraynaa. Intii aan aragno inay ka faa'iidaysteen, shaqadoodii ku dabaqeen, ay ka muuqato ayaan usii kordhinaynaa. Kii iska yimi ee iska soo fadhiistay ee isagoo aan ka faa'iidaysan waxna aan u kordhina, tababar ku reebi mayno, waxaan ku dari mayno. Marka nin walba ha ku dadaalo sidii uu aqoonta la baray uu ku dabaqi lahaa shaqadiisa.
Waxaana annaga shaqada iyadu tahay inaanu difaacno, ilaalino xuquuqda iyo xaqa suxufigu leeyahay, isla markaana aan kor u qaadno aqoonta iyo tayada suxufiga. Waxaana doonaynaa suxufigu meel kasta uu joogo, hadduu gobol joogo, hadduu degmo joogo, inaanu bartiisa u geyno wixii aan kolba tababar usoo helno, wixii aan usoo helno. Waxaa kaloo iminka jira, waa la idiin sheegay, sanduuq la samaynayo. Sanduuqa waxaa wada samaynaya dowladda ayaa lacagta ku shubaysa, deeqbixiyaasha iyo ganacsatada, waxaana dabada ka wada hay-adaha saxaafadda taageera. Sanduuqa waxaa la doonayaa in lagu taageero oo wax loogu qabto suxufiga markay dhibaata gaadho, markuu xanuunsado, marka la xidho, in lagu daryeelo. Suxufiga ka qaybgelaya waa suxufiga isdiiwaan geliya ee ka tirsan SOLJA ee xubinka ah. Tababarka waxaa ka qaybgelaya wixii isdiiwaan geliya ee ka tirsan ururka SOLJA. Iminka waa tababarka koowaad, waan soo qaadanay foomkii iyo wixii. Waxay doonayaan dadka saxaafadda caawiya in qof kasta oo suxufiya uu lahaado kaar inuu caddaynaya inuu ururkaa ka tirsan yahay, in qof kasta oo suxufiya la helo CV-giisa, hadduu wax soo bartay, tababarka u qaatay, si looga eego CV-giisaas ninkaasu tababarka u baahan waa noocee, tababarkii localka hoose u soo qaatay ma mid wax u baahan yahay, ma mid dibadeed buu u baahan yahay, ma mid. Markaa qof walba suxufiga waa inuu sii diyaariyaa CV-giisa iyo inta tababara uu qaatay. Dabeedna waa la faylgaraynayaa, computerkaa la gelinayaa. Marka tababaradu soo baxaan halkaasaa laga eegayaa kii in badan qaatay, follow up u baahan, kii u baahan in kor loo soo qaado, kii u baahan in la beeskareeyo. Iminka lama gale, waa loo yeerayaa suxufiga. Ma aha ka maanta lagu siiyey in berito lagu socodiyo. Markaa nin walba waxaan ku adkeynaya suxufi kasta inuu CV-giisa diyaarsado. Foom baan soo gudbinaynaa, inuu foomkaa buuxiyo, dabeedna wuxuu xaq u leeyahay inuu tababar qaato, inuu sanduuqa haddii dhibaata gaadho uu ka mid noqdo, in haddii cid dibad loo dirayo uu nasiibkiisa qaato, in haddii shirweyne la qabanayo intaa diiwaanka shan ee ururka bixiya. Xeer kale waxaa ku jira xaqa waxa suxufigu leeyahay iyo xaq wax loogu leeyahay, labadaba waa inuu kartaa. Ururku wuxuu qaadayaa oo ku jirta ninka markuu isdiiwaan geliyo bishiiba 20,000 oo laana, waa $3 wata la ururinayo ee sanduuqa lagu shubayo ee hadhow la doonayo in suxufiga wax lagu qabto. Marka aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan aad usoo xadirteen, sida casharada u qaadateen. Waxaana jecelahay inaad noqotaan kuwii mustaqbal fiican gaadha, kuwii shaqadooda ka soo baxa, kuwii horumar iyo magac iyo masab saraba ka hela shaqada ay hayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kelmad baan se anna ku darsanaya. Waxaanu wada joognay waa 2 cisho. 2 cishona may ahayn wax faa'iido aada u weyn lagu dhaxli karo, waayo tababarkan oo kale wuxuu u baahnaa ugu yaraan 7 maalmood in ay qaadato oo basic-ga uu dee dhismo, waayo dhulkii ugu muhiimsanaa weli lama taaban. Insha Allah waa la gaari doonaa waqtiga waqtiga ka dambeeya. Rag badan oo way fadhiyaan oo iyagu khuburo ah oo saxaafadda aada u yaqaanay laftigoodu waa joogeen, oo ahaa in ay iyagu helaan advice oo ay halka ay basic haatan ka yimaadeen. Marka dhammaan wax lagu gudbi doono insha Allah bay noqon doonaan oo la helo. Dee marka qofka la helo, tan groupka aynu samaynaynana insha Allah wax badan buu inoo sahli doonaa, oo dadku heerka ay kala joogaan iyo sida ay kala yihiin inaynu laftigeenu isbarannana oo taa iska barannana iyadana way inoo saamaxaysaa. Waxaana ku soo dhaweynayaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, oo in badan dee dadka ay saxaafadda isku xidhmaan ahaa, waa ragga ay madaxa isla galaan, haddana waa dadku wax aad ugu jecel yahay inta badan saxaafadda inuu la heshiiyo, hase yeeshee laysma gafo.
Dilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda duugashada. Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda duugashada. Hadduu cilmi duugta dhigay armuu anaygu daraa qabrigayda daxshayo diiwaanka armaangala. Hadduu cilmi duugta.